Zakada labaad waxaa la yidhaahdaa zakaatulbadan, iyadu jidhkay ku waajibaysa. Shuruudii waxa weeye ay u baahnayd zakaatulmaalna uma baahna, oo sida aynu arkayno zakadani qof kastoo muslima waajib bay ku tahay. Inay waajib tahayna waa ijmaac, culimmadu way isku waafaqeen zakadaasi inay waajib tahay. Xadiidkuna waa ku cadyahay, farada nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu inuu faral yeelay oo uu waajibiyey. Wujuubkeedu waa muttafaq. Cidday ku waajibaysaa waa qof kastoo muslima. Nabiguna waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam inaan la kala qaadayn lab iyo dhadig, weyn iyo qof yar iyo qof weyn inaan loo kala qaaday, addoon iyo xor inaan loo kala qaaday, intaba waxa weeye inay ku waajibayso hadduu muslim yahay. Waxaa la mida inuu waalan yahay iyo inuu caqli leeyahay, waa la mid. Qof kasta oo muslima oo xilliga noocaasa soo gaadha zakadaas waa ku waajibaysa. Haddii isaga ay wax ku waajibaanna isagaa laga doonaya haddii uu hayo. Haddii aanay isaga wax ku waajibinna waa sida kii waalnaa iyo ilmihii aan qaangaadhin, waxa weeye qofkii mas'uulka ka ahaabaa bixinay, qofkii mas'uulka ka ahaa ayay waxa weeye ku waajibaysa. Waa haddii aanu xoolo lahayn. Hadduu isagu xoolo leeyahayna xoolihiisa laga bixinay, waayo waxaanay jidhkiisay ku waajibeen. Agoonkii oo kale xoolaha haystay ee aan qaangaadhin xoolihiisaa laga bixinay, xoolihiisa ayaa laga bixinay. Kii waallaana waa la mid, xoolihiisaa laga bixinay. Haddaanu xoola haysanna qofka mas'uulka ka ah ayaa waxa weeye ka bixinaya. Laakiin waa qofkii muslimka ahaa ee joogay. Culimmadu waxay isweydiiyeen ilmihii uurka lagu siday ee 8 ama 9-ka bilood ahaa ee nafta lagu abuuray, ka noocaasa isagana ma laga bixinaya? Ibnulmundir waxa uu leeyahy waxaa laysku waafaqsany ilmaha uurka lagu sida inaanay waajib ku ahayn, waa laysku waafaqay. Laakiin waxay yidhahdeen bacdu ahli lcilmi waa sunna in laga bixiyo, sida Cumaan bnu Cafaan uu samaynayay. Cumaan bnu Cafaan ayaa waxaa ka sugnaatay ilmaha uurka waxa weeye lagu sido in laga bixinayo. Imaamu Axmedna waa fatwooda. Marka waa sunne qofku haddii uu ka bixiyo, laakiin waxa weeye ku waajibi mayso qofkii mas'uulka ahaa, ku waajibi mayso ilmaha uurka loogu sido in waxa weeye ka bixiyo. Cillada waxa weeye loo bixinayo waxa weeye xadiidka soo socda inoo caddaynaya, oo waa tuhratan lisaa'im, waa qofka waxa weeye in waxa weeye daahir lagaga dhigayo oo dunuubta lagaga maydhayo, masaakiintana waxa weeye in lagu quudinayo ayaa waxa weeye axaadiistu inoo tilmaamaysa. Waxa laga bixinaya waa maxay? Axaadiistani hadda waxyaabay inoo sheegay, aqid iyo timir iyo waxa weeye zabiib iyo haadi, waxyaabaha noocaasa laynoo sheegay. Culimmadu waxay isweydiiyeen cuntooyinka kale ma la haleeshiinaya, sida bariiska iyo waxyaabaha lamidka ah? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay yidhahdeen waa la haleeshiinaya. Waxyaabaha noocaasa waxaa loo sheegay waa cuntooyinkii xilligaas sida badan la isticmaalayay. Marka xilligu hadduu isbedelo oo xilli xilliyada ka mida cuntooyin kale ay soo baxaan, dadkana ay quutulghaalib ay u noqoto, cuntooyinkaasaa la bixinaya, waa sida loo badan yahy. Xanaabilada waxay leeyihiin cuntooyinkii nabiga xilligii nabiga la bixinaya calayhi salaatu wasalaam haddii hadda la isticmaalayo waa in yaga la bixiyaa, kuwa kalena la bixin maayo. Haddii la waayo ayaa cuntooyinkan kale loo gudbaya. Laakiin qowlka noocaasi waa daciif, qowlka noocaasi waa daciif. Sawaabku waxa uu yahay cuntooyinkan iyo kuwa la midka ah ee dadku sida badan ay quud ka dhigtaan, ay quutaan, waa la bixinay, waa la bixinay. Marka taa la isla qaatay baa haddana waxaa laysku qabtay cuntooyin oo dhan haddii la bixinayo oo quutulghaaliba ma bannaan tahay kaash in la bixiyo? Kaash in la bixiyo. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen ma bannaana kaash in la bixiyo, waa in cuntooyinka la bixiyo, cuntooyin waa in la bixiyo. Taana waxay u daliishadeen axaadiistan aynu hayno, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu waajibiyey cunto in la bixiyo.
Ma odhan nabigu calayhi salaatu wasalaam cunto bixiya qadarkeedu intaa leegyahay ama qiimaheeda bixiya, lama odhan. Waxaana ay tahay wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu kaaftoomo. Ta labaad, haddii taa la khilaafo waxaa imanaysa bay yidhaahdeen, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ninka lacag bixinaya waa nin sameeyey wax khilaafsan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ta noocaasna waa lagu celinaya oo laga aqbali maayo bay yidhahdeen. Ta kale waxay yidhaahdeen xadiiu Abi Saciid, kunna jamac buu tilmaamay, waxaanu ahayn kuwa bixiya. Jamacaasina waa saxaabadii wey. Saxaabadii inay u bixinayeen cunto ahaan baa halkaa loo daliishaday, oo bimacnaa saxaabadii inay dhaqan geliyeen oo ay isku waafaqeen cunto ahaan in loo bixiyo oo aanay lacag ahaan aanay u bixinin. Ta noocaasana waa ijmaacu saxaaba bay yidhahdeen. Saxaabadii ayaa waxa weeye isku waafaqay ama waxa weeye xadiidka sidaa ugu camalfalay. Waa in siday u fahmeen sunnada loo fahmo, siday u dhaqangeliyeenna waa in loo dhaqangeliyo oo aan lacag la bixin. Adiladaas ayay culimmadaasi daliishadeen, waana sida jumhuurtu ay qabaan, Maalikiyo iyo Shaaficiye iyo Xanaabilo. Waxaa khilaafaya Xanafiyada. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen lacag in la bixiya waa bannaanta. Waxyaabahay daliishadeen waxaa ka mid ah riwaayadaas aghnuuhum can altawaafi fi hada alyowm. Waxaa la yidhi maalintaa akhniye ka dhiga. Waxyaabaha lagaga dhigayana waxaa ka mida lacagtiibaa ka mida, ama raashin ha la siiyo ama lacag ha la siiyo, maalintaa dadka inay ka kaaftoomaan maalinta ciidka ayaa waxa weeye laynoo jideeyey. Marka lacagtuna waa soo gudagelaysaa buu yidhi. Laakiin waa intaynu tilmaannay Abu Macshar Asindi xadiidka inuu la keliyoobay, xadiidkuna uu daciif yahay. Waxyaabaha kale ay ku xoojiyeen waxaa ka mida xagga caqliga ama ra'yiga iyo talada. Waxay yidhaahdeen haddii raashin la siiyo waxaa laga yaabaa baahi badan inaanu u qabin, baahi badan inaanu u qabin. Laakiin haddii la siiyo lacag, haddii la siiyo waxaa laga yaabaa wax kaloo uu u baahi badan yahay inuu waxa weeye ku qabsado. Waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay cunto, isagoo haysta cuntadaa wuxuu ku bislaysan lahaa idaankeedii inuu u baahan yahay baa laga yaaba oo raashinkii uu haysto. Marka dadka dhammaantood hadday wada siiyaan cunto qallalan, haddii ay siiyaan, waxaa laga yaabaa adigu cuntada aad siinayso inaanay baahidiisa waxa weeye aanay daboolin. Marka in lacag la siiyo ayay maslaxadu ku qumaysaa, lacagtaasna danta uu hadba u baahan yahay uu waxa weeye ku gudanayo. Jumhuuru ahlilcilmi iyagu waxyaabahay ku sii xoojiyeen waxaa ka mida in la bixinayo cunto oo aan lacag la bixinayn. Waxay yidhaahdeen zakaatulfidridu waa shaciiro ama cibaado weyn oo muuqanaysa, waa cibaado weyn oo muuqanaysa. Haddii cunto ahaan loo bixiyo way muuqanaysa. Shaciirada noocaasana in la muujiyo ayay waxa weeye mudan tahay. Laakiin haddii kaash laga dhigo, waxa weeye xikmadiibaa meesha ka baxaysa oo muuqan mayso, oo waxay noqonaysaa qof waliba qiimihii inta uu jeebka qacanta geliyo miskiinka inuu waxa weeye qacanta ugu laabo, oo waajibka noocaasa dadka dhexdiisaba uu qarsoomo ayaa ka soo baxaysa. Laakiin haddii la yidhaahdo cunto ahaan ha loo bixiyo, waxay noqonaysaa wax muuqanaya ayay waxa weeye noqonaysaa. Khulaasat lqowl, khilaafku aad buu u xoog badan yahay. Asalkuna waxa uu yahay in waxa weeye lagu bixiyo cunto ahaan in loo bixiyo. Welibana cuntada waxa lagu qayday quutulghaalib inay tahay, quutulghaalib inay tahay, cuntada sida badan la isticmaalay. Marka waxa weeye qofka haddii xitaa looba badiyo oo raashinkaas in muddo ah uu kaydsado oo 100 kiilo ama 50 kiilo ay isugu yimaadaan oo 2 bilood 3 bilood uu ugu talagalo raashinku inay u yaallaan oo baahida uu ka baxo, iyada lafteedu waa maslaxo iyo danweyn qofka waxa weeye uu helayo. Hadduu markuu qabto uu qayb ka mida iibiyo, waxa weeye xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay oo waa mid u bannaan weeye markuu qabdoodo, waayo mulkigiisay gashay in waxa weeye uu iibiyo, xaq buu u leeyahay. Laakiin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh Waxa uu ihi tafsiil in la geliyo ayaa fiican, tafsiil in la geliyo ayaa fiican oo qaacidada sharciga la tixgeliyo. Tafsiilkaasina waxa uu yahay asalku waa in lagu bixiyo cunto ahaan loo bixiyo, sida adiladu ay tilmaamayso, axaadiistani tilmaamayso. Laakiin waxa weeye xaalad cayiman haddii aad ogaato qofkan aad ugu tala gashay, haddaad ogaato inay u manfaco badan tahay lacag in lagu siiyo oo raashinkan qallalane aad siinaysaa manfaca inaanay ugu sugnayn, waa in lacag aad ku siisaa. Yacnii tusaale ahaan oo kale, islaan aad qaraabo tihiin oo baahan oo laakiin waayeela oo bariiska iyo cuntadan sida badan la bixiyo aan cuninba oo aan u baahnayn, laakiin u baahan caano, caana u baahan, caanihiina dee inaad hal mar wada siisa ma helaysid oo dee aad u wada misto intaasoo waxa weeye galaas. Marka hadday saasoo kale tahay in waxa weeye wixii iyada danteeda ah inaad lacag ahaan ugu siiso si shayga noocaasa step step ay ugu soo iibsato, xaaladda noocaasa shiikhu waxa uhi way bannaantahay. Yacni si guud loo bannayn maayo oo la odhan maayo lacagta ha la bixiyo, laakiin xaalad cayiman qof aad la doonaysay oo aad la jeclaysatay oo qaraabadaada ah oo baahan, laakiin maanta haddaad bariis siiso aad isleedahay bariisku waxba u tari maayo, nafci uma laha, xaaladda noocaasa maadaama la doonaya qofkan baahidiisa in la daboolo, xaajadiisana la gudo, dantiisana la daboolo, waa in waxa weeye lacag lagu siiyaa. Waxa weeye taasna qawaacidda sharciga guud ayaa waxa weeye la eegaya. Marka xaaladda khaaska ah hadday sidaa tahay, insha Allahu tacaala waa la tixgelin karaa, laakiin mar walba asalku waxa uu yahay in lagu bixiyo cunto ahaan loo bixiyo ayaa waxa weeye asala oo xoog badan. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Qadiyadda waxa la bixinayaana waa saac. Saacna waataynu soo sheegnay markaynu ka soo hadlayna, waxa dhulka ka soo baxaya sida badan 2 kiilo iyo badh ayaa lagu qiyaasaa. Qiyaasyo kalena waa la sheegay, 2 kiilo iyo 40 garaamna waa la sheegay, 2 kiilo iyo 40, 2 kiilo iyo rubucna waa la sheegay, 2 kiilo iyo rubuc yani 250 garaam. 2 kiilo iyo badhna waa sida caankaa wey, 2 kiilo yani 2500 garaam, waa 2 kiilo iyo nus kiilo, iyadana waa la dhexdhexaad. Taasaana sida badan waxa weeye lagu socdaa. Culimada qaarna waxay idhahdeen saddex haddii la gaarsiiyana waxa weeye waa la helaa, laakiin qowlka dhexdhexaadka ah waa 2 kiilo iyo badh weeye. Saacu 2 kiilo iyo badh buu noqonaya. Waxay culimmadu isweydiiyeen qofku haddii aanu saac hayn, maalan nus saac buu haya, nisfu saac buu haya, nisfu saacaas ma bixinaya mise waajibkii waa ka dhacay? Laba qowl baa ku sugan. Culimada qaar waxay leeyihiin fattaquu llaha ma stadactu, wuxuu hayaa kiiluu hayaa, 2 kiilo iyo badhna waa laga doonaya, kiiluu ka kaaftoomi karaa oo dheeraad ku ah maalintaas, kiiladaasuu bixinayaa. Culimada qaar baa leh, waayo waajibku waxa weeye inta la awoodayo ayaa waxa weeye lagala imanaya. Culimo kalena waxay leeyihiin saac baa ku waajibay, saaci haddii aanu hayn waajibkaasi waa ka dhacay. Labada qowlna tixgelintooda leeyihiin. Abu Saciid marka uu leeyahay anigu saac mooyaane wax kala bixin maayo, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, xilligii Mucaawiya, xilliyadii dambe Mucaawiya uu khaliifka ahaa ayaa waxaa dhacday, waxaa soo baxday qamadi ama waxa weeye sarreen taya leh oo wanaagsan ayaa soo baxay. Dabeedna dadku waxa weeye qiimaheedu wuxuu ahaa labanlaab qamadidii caadiga ahayd. Yacni waa sarreenka hadda waxaynu u naqaano iyo qamadida caadiga ah way kala qiimo badan yihiin. Dabeedna Mucaawiya waxa uu oo fatwooday, khaliifkii muslimiintana waa ah, araa muddan min hada yacdilu muddayni min hada. Fatwada noocaas ayuu soo saaray. Yacni noocan wanaagsan waxa weeye mudkiisu wuxuu u dhigmaa laba noocana ee aan tayada iyo qualitiga lahayn, oo macnuhu noqonayo Haddii ta fiican la bixinayana nisfu saac baa qofka ka gudaya, nisfu saac, saac barki. Haddii tan kale caadiga a la bixinayana saac kaamila ayaa qofka ku waajibaya. Markay taasi soo baxday ayaa Abu Saciid waxa uu leeyahy: ama ana fa ukhrijuha kama ukhrijuha fi zamani nabiy sal allahu alayh wasalam, ama laa ukhrijuha ila saacan. Waa ka odhanaya, anigu ama ta fiican ha noqoto ama ta kale ha noqoto, xilligii nabiga wixii la bixinaya waxaan ahayn bixin maayo. Sidaasaana xoog badan, sidaasaana xoog badan, maadaama labaduba ay isku magac yihiin. Haddii la bixinayo mid walba saac baa laga bixinaya, mid walba saac bay noqonaysaa in laga bixiyo. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala waxa uu naam ya
وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس.
Wa amara biha an tuadda ila khuruuji innaas. Waynoo soo socotaa xadiidkana sii faahfaahinaya xilliga la bixinayo. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala waxa uri: farada rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam zakaata alfitri ayuu waajibiyey, tuhratan xaalay tahay daahirin ay u tahay, lisaa'imi kii soomanaa, min allagwi, hadalka waxa weeye lagwiga ah, iyo warafathi, hadalka xun, yani hadalkaan ajarka lahayn, iyo hadalka waxa weeye lagwiga ah ama macsiyada iyo dembiga, iyo wa tucmatan, cunto oo lilmasaakiin, masaakiinta waxa weeye u sugnaatay ayuu nabigu u waajibiyey. Faman addaaha, kii guta, qabla salaati, salaada horteed, fahiya yadu zakaatu, zaka weeye, maqbuulatun, la aqbalayo. Waman addaaha, kii bixiye guta, bacda salaati, salaada ciidda dabadeed, fahiya yadu sadaqatun, waa sadaqo oo min asadaqaati, sadaqooyinka ka mida, laakiin zaka ma aha. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja wa saxaxahu Alxaakim. Xaakim baa saxiixiye xadiidka. Culimo badanina xasan bay ku tilmaameen, sida Nawawi, Ibnu Qudaama, Ibn Lmulaqin, Albani. Waxay ku tilmaameen xadiidku inuu xasan yahay, xadiidku inuu xasan yahay ayay tilmaameen. Xadiidkuna waa xadiis sugan wey. Xadiidku inay waajib tahay waa inoo tilmaamo, waa ka soo hadalnay, waana lagu ijmaacay. Wuxuu kaloo inoo tilmaamay sababta loo jideeyey, waana laba sababood ayuu xadiidku inoo caddeeyey. Midi waxay tahay masaakiinta in la quudiyo, ta labaadna waxay tahay qofkii bisha Ramadaan soo soomay wixii bishaa dhacay ee naqsiga ee dembiya in lagaga maydhayo, in lagaga maydhayo. Labadaasaa loo waajibiyey, labadaasaa loo waajibiyey. Culimmadu waxay isweydiiyeen, qofku haddii aanu dembiba ka dhicin, dembiba haddaanu ka dhicin, bishii ugu dhaco badan, waxa weeye maxay noqonaysa? Culimmadu waxay yidhaahdeen isagana waxa weeye waa laga doonaya, isagana waxa weeye waa ku waajibaysa. Waa sida qofkii soo islaamay waxa weeye bisha Ramadaan saacadihii ugu dambeeyey intaanu gabal ku dhicin, intaanu gabal ku dhicin. Hadduu gaal soo islaamo oo gabalku ugu dhaco bishii Ramadaan isagoo muslima, waxa weeye way ku waajibaysa, way ku waajibaysa, way ku waajibaysa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Qofka noocaasina de waa bilaa dembi. Alislaamu yahdimu maa qablahu, waatuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dunuubtii ka dhacday ee gaalnimadaba islaamnimada baabiinaysa weeye. Maca dalika ziyaaday u noqonaysa, laakiin ciddii laqwi iyo dembi samaysay baa lagaga maydhaya, ciddii kalena ajar bay u tahay haddii lagaba soo qaado inuu bilaa dembi yahay. Masaakiintana waa lagu quudinaya, masaakiinta lagu quudinaya. Halkaa waxay culimmadu ka qaateen in la siinayo dadka masaakiinta oo keliya in la siinayo oo aan lagu bixinayn meelihii zakada lagu bixinayay, sideedii nooc ee zakada lagu bixinayay zakadan inaan la siinayn. Zakadani waxay gaar ku tahay masaakiinta, masaakiintay gaar ku tahay. Qowlka noocaasina waa qowlka saxiixa ah. Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyabaa odhanaya meeshii zakada lagu bixinayay baa lagu bixinaya. Mu'allafat lquluubka iyo masaakiinta, ibnu sabiilka, ee dadkii daynta lagu lahaa, ee dadkii xoolaha haystay ee magaha iyo waxa weeye taxamulay, dadyowga noocaasoo dhan kuwii ka shaqaynayay, intaba waa la siinaya, intaba waa la siinaya. Laakiin saxiixu waxa uu yahay dadka masaakiintaoo keliya ayaa zakadan la siinaya, waayo maqsuudku waxa uu yahay maalinta ciidka masaakiinta in laga farxiyo, waa in yaga lagu koobo wey. Dadka masaakiinta ah Ayay ku kooban tahay oo lagu bixinaya. Zakada zakaatulbadanka loo yaqaanaana way ka duwan tahay zakaatulmaalka marka laga eego halka lagu bixinayo. Zakaatulmaalka sideed meelood baa lagu bixiya, zakaatulbadankana masaakiinta iyo fuqarado keliya ayuunbay ku baxaysaa oo la siinaya. Tucmatan lilmasaakiin baynu ka faa'idaysanayna. Xadiidka intiisa dambe iyo xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar, wa amara biha an tu'adda qabla khuruuji innaasi ila asalaa, labaduba waxay noo tilmaamayaan wakhtigee la bixinaya. Wakhtiga la bixinayana qaybaynu u kala qaadayna. Waa wakhti fadli badan iyo wakhti uu bannaan yahay iyo wakhti aanu bannaanayn, intaasaynu u kala qaadayna. Wakhti uu fadli badan yahay, wakhtiga uu fadli badan yahay man addaaha qabla asalaa wey, waa wakhtiga ugu fadliga badan, waa maalinka ciidka marka waagu bariyo ama qoraxdu soo baxdo ee maalintu ay bilaabanto, maalinka ciidku uu bilaabmo ilaa laga gaadhayo salaada inta aan laga tukan, intaa u dhaxaysa waa afdal waqtiha wey, waa wakhtiga ugu fadliga badan. Kaasi waa waqti. Wakhtiga labaad waa waqtuljawaas, wakhtiga ay bannaan tahay. Wakhtiga ay bannaan tahayna culimmada dhexdooda khilaaf baa u dhaxeeya oo qolaba way waasiciyaan, oo waxa weeye Xanaabilada ayaa waxay yidhaahdaan maalinkaasay marka ciidku soo galayo maalin ka hor ama laba ka hor way bannaan tahay ilaa salaadka ciidka laga gaadhay, xilligaasay banneeyeen. Afdalka laakiin waa laysku waafaqay. Qabla alfitri biyowmin aw yowmayn, xadiid Bukhaari baa ku yimi. Xadiidka Cabdulaahi bni Cumar ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen ayaa Bukhaari riwaaye uu leeyahay baa waxay tilmaamaysaa kaanuu yuctuunaha, zakada saxaabadu waxay bixinayeen qabla alciidi biyowmin aw yowmayn. Xanaabiladu waxay yidhaahdeen xilliga noocaasana way bannaan tahay, yacni 29-ka iyo 30-ka bisha Shacbaan hadday 30 ku dhammaato, ama 28-ka iyo 29-ka hadday ku dhammaato 29, labadaa cisho way gudaysaa, wayna bannaan tahay. Wixii ka horreeya ma gudayso. Shaaficiyaduna waxoogaabay ku sii dareen oo waxay yidhahdeen bisha Ramadaanba haddii ay soo gasho, ay dhalato oo bishii Ramadaan ay soo gasho, way bannaan tahay in la bixiyo. Yacni bisha kowdeed ayaa bannaan in la bixiyo. Waxay ku dhiseen qaacide aynu soo sheegnay: zakada ma la qadimaya mise lama qadimayo? Sababta waajibinaysa waa maxay? Zakada waxaa waajibinaysa bisha Ramadaan in la soomo. Soomkii haddii la helay sababtii ama labadii sababood mid ka mid a haddii la helay, waa la bixinayaa oo way bannaan tahay in la bixiyo. Laakiin mar walba subaxa ciidka ayaa fadli badan bay leeyihin. Shaaficiyaduna saasay waasiciyeen. Xanafiyaduna waa ka sii waasiciyeen xilliga bannaanaanshaha oo waxay yidhaahdeen waa sanadkoo dhan, sanadkoo dhan inaad sii bixisaa waa kuu bannaan tahay wey. Waxaa kuu bannaan bisha Muxaram iyo Rajab in la sii bixiyaa bannaan, way kaa sii gudaysa. Ramadaanta soo socota haddaan maanta sii bixiyo, waajibkii waa kaa dhacay bay leeyihin. Xanafiyaduna sidaas iyaguna ku tageen, laakiin saxiixu waxa uu yahay sidaa Xanaabiladu ay ku tageen. Asalku waa maalinka ciidka in la bixiyo. Xadiidkaasina wuxuu inoo tilmaamay Ibnu Cumar, waana xukmu rafci buu leeyahy. Yacni saxaabada xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam bixinayay yaan xilliba la sheegin. Kunnaa hadday saxaabadu yidhaahdaan, haddaan xilliba la sheegin, waxaa lagu qaadayaa xukmu rafci baa lagu qaadaya sida saxiixa. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa maalin iyo laba daliil baa loo hayaa, ka badan laakiin ma ansaxayso. Bisha 15-keeda haddii lasii bixiyo waa in la soo celiya, waa in la soo celiya. Laakiin haddii ay dhacdo dadka qaar iyagoo ku soconaya qowlkaa Shaaficiyada, Soomaalidu waa Shaaficiyo, haddii ay sidaa u bixiyaan, ma aha dadka in lagu adkeeyo, oo hadday mar dambe shiikh weydiiyaan inuu waxa weeye u socodsiiyo weeye. Waayo qowl culimo oo madhab ay leedahay ayuu qofku ku bixiyey, waa in waxa weeye qowlkiisa lagu socodsiiyo, laakiin wixii dambe loo sheego qowlka xoogga badan inuu qowlkaa yahay, qowlkaa inuu yahay waxa weeye in loo sheego. Marka la fatwoonayo taa in la tixgeliyana waa muhiim. Wakhtiga saddexaad waa wakhtiga mamnuuca wey.
Wakhtiga mamnuuca ana waa marka salaada ciidda laga baxo, waa mamnuuc, ma bannaana. Nabigu waxa uu bacda salaadka ka bixiya zake ma aha, qof waajibku tay ma aha, ee waa qof sadaqa la baxay, waa qof sadaqa la baxay. Marka waajibkiibaa dhaafay. Wakhtigeeda ugu dambeeya waa inta salaada laga tukanayo. Culimmada qaar baa odhanaya waa inta gabalka uu ka dhacayo maalinka ciidka, laakiin daliil ma laha. Daliilkan wuxuu inoo tilmaamayaa ilaa salaada ciidka laga tukanayo. Haddii salaada laga baxo oo imaamku uu salaamu naqsado, waxa la bixinayaa waa sadaqo ee zaka ma aha. Laakiin ma la qallaynayo? Ma la qallaynayo qofkii u badheedhay ee waxa weeye aan bixin ilaa laga tukanayo ama ka cagajiiday, bacdaliidka ma bixinayo ama maalinta ku xigta ama isla maalinta bacda salaadka? Masaladaasi waxay ku dhisan tahay masale culimmadu ay isku hayaan. Waajibka haddii aad badheedh uga tagto, waajibkaasina uu wakhti lahaa, wakhtigiisana uu baxo, badheedhna looga tegay, ma la qalleeya mise lama qalleeyo? Waa masale usuuliyiintuna ay isku khilaafaan. Qaar waxay leeyihiin qofkaasi waa qof dembi ku dhacay, Ilaahay buu uga toobadkeenaya, wax la qalleeyana maaha. Qolana waxay leeyihiin waa dayn lagu leeyahay, waa inuu bixiya. Waxa weeye mar walba maadaamay waajib ku tahay, wakhtigeeduba haba baxo, waa dayn lagu leeyahay. Wa daynullaahi axaqu an yuqda, daynta Allahna mudan in waxa weeye la gudo. Marka khilaafkaasa taa ku sugan. Marka waxa fiican qofku mar walba inta aan la tukan.